Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa noqotay dowlad goboleedkii ugu horreysay ee bilowda doorashada 2021 oo muran badan uu ka taagnaa sannadihii lasoo dhaafay, waxaana maanta magaalada Kismaayo lagu doortay afar ka mid ah sideedda kursi ee aqalka sare ee taalla Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Waxaana afartan kursi u tartamayey siddeed musharax oo laba ka mid ah ay horey u ahaayeen senataro aqalka sare ah. Doorashadan waxaa korjoogto ka ahaa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal iyo korjoogto kale, waxaana ku soo baxay afartan kursi ee aqalka sare senatarada kale ah Elyaas Bedel Gaboose, Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo kursigan hore u hayay, Senatar Cabdirasaaq Maxamed iyo Senatar Iftiin Xasan Baasto. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka qaranka Maxamed Xasan Ciro iyo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka qaranka oo doorashada markii ay soo gabagabowday hadlay, waxay ammaaneen hanaanka doorashadan ay u dhacday.
Waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeedna u furtay albaab iyo rajo wanaagsan. Waxaynu furray, reer Jubbaland waxaad furteen albaabkii xildhibaanada ama golaha shacabka iyo aqalka sare ee 11aad, idinka oo soo xidhay dariishadii baarlamaankii 10aad, waana arrin lagu farxo. Doorashadan maanta inoo bilaabmatay waxa ay rajo gelinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxay rajo gelisay dowladnimadeenna, waxay rajo gelisay in aynu horay uga soconno burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee muddada 30-ka sano ka badan waddankeenna soo jiidayay, in maamul goboleedyada kale ee iyaguna hadda safka ku soo jira ay sida degdega ah ama ugu degdega badan in ay u bilaabaan doorashadooda. Waa guul, innagoo dhan baana guulaysanay. Waxaanan mar kale u mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam oo isagu runtii qaatay tallaabo geesinimo leh. Maalin farxad bay noo tahay, culays weyn baa inaga wada degay dhammaanteen. Wixii hadda ka dambeeyana qof kasta isaga oo xor ah ayuu u tartami doonaa meesha uu danaynayo.
Doorashada afarta kursi waxay u dhacday si cadaalad ah oo aan aad ugu qanacsanahay annaga guddiga xallinta khilaafaadka. Sidaan u jeednay, waxaan hambalyo u dirayaa intii guulaysatay oo kursigan ku guulaysatay. Waxaanu sheegaynaa Soomaaliya waa idin sugaysaa, waxaa idinka sugaysaa horay inay u socoto, aadna ka shaqaysaan sidii dowladnimo oo loo hirgelin lahaa, horena looga socon lahaa. Waxaan kaloo hambalyaynaa asxaabta ku qanacday markii laga guulaystay.
Kuraasta aqalka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ah sideed ayaa maanta la doortay afar kursi, waxaana hartay afar kale, iyadoo dhowaan la sugayo in uu warqad ku soo saaro musharaxiinta u tartamaya kuraastaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Idlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.